Warbixintan waxaan kaga hadlaynaa xaaladda xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan iyo Israa'il, taas oo sii xoogaysanaysa kadib dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Safaaradaha dalalka reer galbeedka ayaa bilaabay inay ku wargeliyaan muwaadiniintooda inay ka baxaan Lubnaan, iyaga oo ka baqaya in dagaal cusub halkaasi ka qarxo. Digniinta safaaradaha reer galbeedka. Safaaradda Maraykanka ee Beyruut waxay ku wargelisay muwaadiniinteeda Maraykanka ah ee ku sugan Lubnaan inay si degdeg ah uga baxaan dalka, iyada oo laga cabsi qabo in xaaladdu ay ka sii darto. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa muwaadiniinta dalkiisa uga digay xaaladda oo si degdeg ah isku beddeli karta. Kanada iyo Jordan ayaa sidoo kale digniin u diray muwaadiniintooda ku sugan Lubnaan iyo Israa'il. Dilkii Ismaaciil Haniya, Iiraan ayaa Israa'iil ku eedeysay inay ka dambeysay dilka hogaamiyihii Xamaas ee Ismaaciil Haniya oo lagu khaarijiyey Tehraan. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay inay ku dishay Beyruut taliyo sare oo ka tirsan Xisbullah, Fu'aad Shukr. Aargoosiga Xisbullah. Waxaa jira cabsi weyn oo laga qabo in Xisbullah uu qaado weerar aargoosi ah, taas oo keeni karta inay Israa'iilna jawaab degdeg ah bixiso. Xisbullah ayaa lagu soo warramaya inay madaafiic ku qaraaceen magaalada Beyt Xaliil ee ku taalla waqooyiga Israa'iil, inkasta oo dhimasho aan la soo tabin. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ciidamo iyo hub u daabulaya gobolka Bariga Dhexe si ay u taageeraan Israa'iil haddii weerar kaga yimaado Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Ingiriiska ayaa heegan geliyey maraakiib dagaal iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ku sugan gobolka. Dhanka kale, xaaladda gudaha Qasa, ugu yaraan 17 qof oo barakacayaal ah ayaa ku dhintay duqeyn dhinaca cirka ah oo ay Israa'iil ka geysatay iskuul ku yaala Qasa, iyada oo Israa'iil ku andacootay in iskuulkaasi loo adeegsaday xarun milatari. Laakiin Xamaas ayaa beenisay inay ku shaqeeyaan xarumaha rayidka ah. Weerarkii cirka ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Bishii Abriil, Iiraan ayaa weerar cirka ah ku qaaday Israa'iil iyadoo adeegsatay diyaarado aan duuliye lahayn iyo gantaalo, taas oo argoosi u ahayd duqayntii Israa'iil ee qunsuliyadda Iiraan ee Suuriya. Warbixintani waxay muujinaysaa khatarta sare ee ka dhalan karta dagaal ka dhex qarxa Bariga Dhexe, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Israa'iil, Iiraan, Xamaas iyo Xisbullah ay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Dalalka reer galbeedka ayaa bilaabay inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo ay muwaadiniintooda uga daadguraynayaan gobolka, iyaga oo ka cabsi qaba in xaaladdu ay ka sii xumaato.